Sodhada Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo la wareegay Baran iyo Dhahar. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa iyo sida ay wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland halkaas ay ku gaareen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, xaggee wax marayaan. Cabdirashiid Janan oo hub iyo ciidan la soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladooda u malayso inay weji kala yeelatay. Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda kasii darayso, dhibaatada ka jirto dhanka iyo markaasi dagaalada ka socdo. Waxaan soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Hudheyd oo Oromadii mar kale kusoo laabatay, islamarkaana dhibaato weyn la gaarsiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Maraykanka. Haddaad tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo laabtay safarka Maraykanka wuxuu doonayaa in dad fara badan xilka uu ka qaado. Macalin Mahdi, Cabdifatax Shaawi, rag kaloo fara badan ayaa seeftu saaran tahay. Xaalku ma sahlana. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Sanaag. Somaliland waxaan ku ogeynaa Ceerigaabo haysato iyo tuulooyin ku dhow dhow, laakiin hadda Somaliland ciidankeedu waxay gaareen Dhahar, 250 kilomitir meel u jirto Ceerigaabo, inay maanta ay qabsadaan ciidamada Somaliland. Waa wax la yaab leh. Somaliland waxaa u fududeeyey niman kasoo jeeda beesha Warsangeli, Somalilandna wasiiro ka ah oo laba ah ayaa halkaasi gaaray Dhahar, mashaariic ayayna ka hirgelinayaan. Waxay kale gaareen Baran, labadaba Somaliland awood kuma lahayn, Puntland ayaa awood ku lahayd. Ilaa iyo hadda cid la hadasho ma laha. Laakiin haddii maamulka Waqooyi Bari qolo kamid ay tegi lahayd Dhahar ama meesha la yidhahdo Baran ama Xiingalool, xabaddaa ku bilaaban lahayd, Puntlandna ku bilaaban lahayd. Marka Soomaalida waxay tirahdaa, abow kan weyn iga celi, kan yaraa iska celiya. Hadda waxaa u malaysaa in bahasha meeshii ay kasii darayso oo wejiyo kale ay yeelanayso. Si markaa u fiiriso Somaliland iyo Puntland, waxaa baqaya oo cabsanaya Puntland. Sababtuna waxay tahay meelaha isku fidinaya Somaliland, meesha ay gaartay Baranay tegaysaa, Dhaharay tegaysaa. Dhahar waa taqaanin, waaba dhanka Garow ah. Marka xaaladdu ma sahlan, xiisad ayaa halkaas ka jirto. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo dhaqaaqay oo waxay doonayaan inay nimankan fashiliyaan. Xaalku ma sahlano, dagaal ayaana qarxi kara. Somaliland haddii gobolka Sanaag qaybta ugu badneed ba ay la wareegtay, markaan kadib waxa waaye Waqooyi Bari iyo Somaliland u taala baasha. Puntland waxba uma yaalaan. Puntland meel Somaliland haysato talaab uma qaadi karto, ma garanayo, waa la kala burji saraya. Laakiin haddii Dhulbahante ama Warsangeli yimaadaan, Puntland waatana waa dagaalamaysaa. Somaliland ma soo gashaa, waa tii ka baxday. Waxyaabahaas dadka la yaab ku noqday. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas xaaladda ka jirto ishaan ku hayn doonaaye, maamulka Waqooyi Barina howlgallo wadaa, meesha ay ku dambeeyaan howlgalladaas iyo diyaar garowgaas waa soo qaadan doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, xaaladda gobolka Gedo weli waa taagan tahay. Dhibaato ayaa jirto, hub aruursi ayaa jiro. Cabdirashiid Janan ciidamadiisa banaanka isugu geeyey, dagaal ayuu u diyaar garoobay. Sababta wuxuu ogyahay Axmedoobe inuusan dhaafi doonin. Axmedoobe hal qaniyo oo kulul ayuu la rabaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan, in asaga ku dhaawacmo ama asaga la dilo ama Beled Xaawo laga qabsado, guul un laga gaaro oo markaasi muuqata oo hadhow markaas laisku liban sheegto. Raggan waa heshiin doonaan, beri waa laisku liban sheegan doonaa. Marka Cabdirashiid Janan hadda wuxuu ku fadhiyaa liban weyn. Wuxuu leeyahay Axmedoobe iyo ciidamadiisa gobol Gedo waa ka sifeeyey, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo magaalo istaraatiiji ah, xuduudna la Kenya iyo markaas Ethiopia. Halkaas ayaan u fadhiyaa, uu leeyahay odayga, waxa waaye dhagahan ka laabo. Marka xaaladaas oo kaleeto waxa waaye waa laisku liban sheegtaa. Marka hadhow waxuu leeyahay sidaan oo kaleeto ayaa dhici karta. Marka in Somaliland nimanka la yidhahdo Jubbaland inay soo rogaal celiyaan, ay soo weeraraan meeshan, waxaa keenaysa taasaa keenayso. Ciidamo tiro badan ayayna keentay nimanka la yidhahdo Jubbaland, oo waxay doonayaan in Cabdirashiid Janan kuleylka la taabsiiyo. Saanada military, hub aruursiga iyo diyaargarowguna waa soo dhammaaday, muddo ayuu socday, marba marka ka dambeeyana oo soo tarayay. Waxaana jirto in wadahadalla dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay u dhexeeyaan, laakiin arrintii ugu dambeysa waxay noqonaysaa markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tago Kismaayo ayaa lasoo afjari doonaa wixii khilaafaada. Laakiin inta ka horeyso waa la ismuujinaya. Waxaa ismuujinaya Maxamuud Sayid Aadan, waxaa ismuujinaya Cabdirashiid Janan, waxaa ismuujinaya Axmed Madoobe, waxaa ismuujinaya ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Waa tartanaa jiro. Tartanka marka waa in laisku muujiyaa, nin walba oo dhaho war libintaa keenta maxay tahay, wax ma haysaa. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la yidhi Jubbaland intuu ka tirsanaa weligiis gobol Gedo waxba uma qaban. Yuusuf Xuseen Dhuumaal ka daran, waxba umausan qaban. Cabdirashiid Janankan hadda joogo meesha weligiis waxba uma qaban Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo waxba uma qaban. Iyaga dhibaato geysto ka dila moogiye waxba uma qaban. Marka rag waxba isma dhaantay dhashood waaye. Bal reer Gadow qofkaa rabtiin qaata, idinka ama jooska iska leh, laakiin waxqabad inaysan meesha oolin ayaa muuqata. Haddaan qabiil loo kala ordayn oo ninkaan la dhehayn waa reer Axmed, ninkaan la dhehayn waa maxaa la dhahaa reer Xasan, ninkaan la dhehayn waa reer Diine, ninka arrimaha saas haddaan loo dhigayn waxqabad meesha kama muuqdo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo xaaladdaas meesha ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxaa ka jirta xiisad aad u weyn oo ah xiisad u dhexeyso Habar Awal iyo Garxajis. Habar Awal markaan waa la kululeeyay, waxaa loo jeeday banaanbaxyadii, waxaa loo jeeday shirarkii, Waxaa laga qaatay hub aysan la soo degeen, jabhaday samaysan rabeen laga hortagay. Marka nimanka Habar Awal dhulka lagu jiiday, culeys weynaa saaran, way yaabahiin, wax la war xaggee noogala yimid, waa sidaan ma ahaan jirin, intaan annagu waan ka fiicnayn, dad waxaa laga hibaystaan ahayn, awoodda Somaliland ahaan jirnay. Maxay tahay xaaladdu? Ma sahlan. War isbeddelaa dhacay, intee wax nooga dhaceen, yaana qabsadoo lala wareegay, arrintaasay baasha maraysaa. Marka xaalku ma sahlan. Somaliland xaaladeeda qir iyo qir ay kala taagan tahay, waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Si walba ahaataba dhibaato ayaa ka soo socoto haddii aysan waxba isbedelin. Oo Cabdiraxmaan Ciro culeys weyn ay ku soo wajahaan. Nimanka Habar Awal way dhaaranayaan, waxaa hadlaya salaadiintooda, waxaa hadlaya haweenkooda caanka ah, dad fara badanaa baraha bulshada ka hadlayo oo hanjabaada soo diray. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax noqdaan iyo meesha wax ku dambeeyaanba, halkan ay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, deegaanka Hudheyd, dowlad deegaanka Soomaalida aan lehay Hudheyd, waxaa ku soo noqday Oromadii markay isku dayeen inay markaas qaad iyo wax dhacaan ayaa dhagaha loo laabay. Waa ka carareen, kawahooda ka carareen. Waxay isku dayeen in Soomaalida halkaas degan, dhalinyarada mootada ku shaqaysata ee qaadka iyo waxaas gudbisa, inay jidka u galaan laayana rabeen, laakiin waa xogtooda waa la hayay, jidkaa loo sii galay naftigooda, ayagaa lagu bilaabo, ayaga weerarka soo qaaday ayaa lagu bilaabay. Marka xaalku ma sahlan, dhimasho dhaawac halkaas ka dhashay. Oromadu way yaaban tahay, waxay leedahay Soomaalida xogtan yaa siiya, xogtiina idinkaana siinaya haddaa rabtaan, ma la weynaya wax xog siiyo, sababto waa la isdabagalaa, xogaha waa la ogyahay, meeshaa maraysa waa la is ogyahay, dabagal weynaa la isku sameeya. Marka dhabarjebinta kugu dhacday waa nasiibka, waa dhul islaamiyada u socotay kaadiyaa marka lagugu xanuujiyey. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida hambalyo, guusha aad ka gaarteen Oromada, mar walbana sidaas u xanuujiya, go'aan ka gaara nimankan la yidhaahdo Soomaalida. Waxaa waaye inay go'aan ka gaaraan nimankan Oromada ah. Oromo tabar ma leh haddii loo soo jeesto waa arki doona wax ka soo kordha dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Haddaan tagno Itoobiyada sare, weli waxaa jirto hanjabaadii iyo doodii. Siyaas Afoorka wuxuu yidhaahday annagoo baraha bulshada kama hanjabayno, dood weyn ma gelayno, buuq ma rabno, keliya xabadda maalinta la soo rido annagu waxaa go'aankeenu yahay in Addis Ababa isku shubno oo Addis Ababa aan break ku qabano. Meel ka horeyso oo haddaan nahay Eritrea istaagayna ma jirto, waxba yaan buuq la gelin, warbaahintiyaa lala hadlin, wasiirka warfaafinta ma hadli karo, cid walbo maxaa la Eritrea ka soo jeedo warbaahintiisa la hadli, iska daaya. Abiy Axmed ha qayliyo, ha dhuuso, wax rabo ha sheego, isaga u taallaa. Laakiin annaga maalintan gacan qaadno waxbaa kabahan la dul marayna. Eritrea markaas waxay isku wareysan doontaa Addis Ababa, Abisiniinta iyo Addis Ababa, Abisiniinta iyo nimanka la yidhahdo Eritrea shir u dhexeeya ayaa ka dhici doona meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Kadibna Abisiniinta waxay iska soo xuli doonaan ninkii loo dhiibi lahaa, maxaa la yidhahda, xilkaas oo dalka Itoobiya ra'iisul wasaare looga dhigi lahaa ayay iska soo saarayaan. Halkaas howl kalaa ka soo socoto, arki doona wixii ka soo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabto arrimo waaweyn aa jiro. Wuxuu sheegay in mucaaradka lagu sumcad dilay dagaalada iyo qalalaasyan dad fara badan ay sumcad dileen, sumcadilkaasna ay ku eedeeyeen dad fara badan oo markaas ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in saraakiil iyo wasiirro xilalka ay weyn doonaan, hanjabaad adag iyo luqad adagna kula hadlay intii oo maqnaa. Wuxuuna sheegay inaan hadda dagaal loo baahnayn. Weliba xildhibaano intuu diray ayuu wuxuu xalliyey banaanbixi dhici lahaa magaalada Muqdisho maanta ka dhici lahaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dad fara badan ee dowladnimadiisa fashilinaya inuu gacanta ku dhigi doono. Xaalku ma sahlan, ragga xilalka laga qaadi doonana gobolka Banaadir rag u badan iyo rag wasiiraha oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay. Ururka isha fartan waxay ku gudan tahay Macalin Mahdi iyo Cabdifatax Shaawi oo NISA iyo Banaadir haysta labadaba, midna oo haysta NISA, midna oo haysto maxaa la yidhahdaa booliiska gobolka Banaadir. Waxay ka soo kordha halkaan ku soo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.